Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo isu diyaarinaya doorashadiisa iyo xoreynta deegaanada Jubbooyinka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Uganda oo jawaab ka bixisay hadalkii kooxda Al-Shabaab iyo weliba galaangalkii ugu weynaa ee webiga Niil oo Soomaaliya ay la daaladhacayso ceebta weyn ee ka soo gaartay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo gaaray heshiis ka dhana Al-Shabaab. Madaxweyne Joe Biden oo markii labaad laga helay cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Julaay 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay qudaarta qeybaheeda kala duwan ee lagu isticmaalo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalaxeebeedka Kismaayo, ayaa waxaa inta badan ay ka timaadaa tuulooyinka Gosha ama deegaanada Gosha ee hoostaga degmada Kismaayo, deegaanadaas oo intooda badan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Inta badan maamulka Jubbaland ayaa waxa uusan xoogga saarin qaabkii loo xureyn lahaa deegaanada ay ku nool yihiin beelaha Soomaali Bantuuda, iyadoona inta badan keli la xoreeyey deegaano gaar ah. Qudaarta ayaa waxaa ka soo gala dakhliga ugu badan ee soo gala magaalada Kismaayo marka laga reebo dekedda iyo eerboorka, waxaana canshuuraad kala duwan soo xareeya beelaha Soomaali Bantuuda ee ku nool magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale waxa uu isu diyaar garaynayaa inuu mar kale hanto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, arrintaas oo ay ku gadaaman yihiin wadooyin fara badan. Horaantii isbuucaynu soo dhaafnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, si wadahadal ula yeesho maamulka haatan xilka kasii degaya Uhuru Muigai Kenyatta. Kadib waxaa la filayaa in uu wadahadal la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha haatan haya xilka Xamse Cabdibarre. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre oo iskubaha ay kasoo wada jeedaan madaxweyne Axmed Madoobe, waxa uu yahay go-aankiisa, mowqifkiisa in Axmed Madoobe ay tahay wakhtigii uu bannayn lahaa Jubbaland oo madax kale cusub ay yeelan lahayd. Dhinaca kale, xoreynta gobollada Jubbooyinka ayaa waxa ay tahay mid ka hoos duugan siyaasado kala duwan, taas oo ay tahay haddii la xoreeyo gobollada Jubbooyinka inay nolol wanaagsan noolan karaan beelaha Soomaali Bantuuda, noloshaas oo loo diidan yahay. Dowladda Uganda ayaa war cusub ka soo saartay weerarkii isnidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka ciidamada militariga Uganda oo lagu magacaabo Brig General Felix Kulayigye ayaa beeniyey hadalkii ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee ahaa inay askar ka tirsanaa ciidamada Uganda ku dileen qaraxaas oo uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa. Brig Gen ayaa shaaca ka qaaday in askartooda ay badqabaan, ismarkaana aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in askar loogu dilay weerarkii ka dhacay magaala xeebaadka Marka. Si kastaba ha ahaatee, Uganda ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, waana dalka ugu badan ee ay ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaa weerarkii markii toos loola beegsaday uu ku dhintay guddoomiyihii maamulka degmadaasi Cabdulaahi Cali Waafow iyo dad kale ay ku jiraan askar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo gaargaara uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay dowlad goboleedyada dalka. Ujeedka kulamadan ayaa sidii xildhibaanada uu ugu qancin lahaa golaha wasiirada lasoo magacaabayo oo codkooda kalsoonida ah u siin lahaayeen. Kulankii xalay uu madaxweynaha iyo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug aysan ka soo qaybgelin xildhibaanada golaha shacabka ku matela beesha Murursade. Sida ay sheegayso xogtan, xildhibaanada beesha Murursade ayaa suluugsan xulashada madaxweynaha ee xubinta golaha wasiirada ku mateli doonta beeshaas, oo sida ay sheegeen in aan lagala tashan. Beesha Murursade ayaa la filayaa in la siiyo xildhibaan hore Xasan Macalin oo ka mid ahaa shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow madaxweynaha, qaybna ka ahaa ololihii lagu doortay madaxweynaha. Kulamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu wado in maalmaha soo socda lasoo saaro liiska golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa wasiirada cusub ku xulanaya damjadiidnimo iyo inay ag joogeen, isagoona ku eegeyn ama qiimeyneyn wax kale. 4 maalmood waxaa ka hartay muddadii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baarlamaanka ka codsaday inay u ogolaadaan.
Isla tashiyadiisa xulashada wasiirada uu wakhtiga dheeraadka ah ugu helo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray dufcadda afraad ee leyli sarkaal iyo dufcadda shanaad ee leyli saraakiil xigeen ee ka baxa dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom. Madaxweynaha ugu mahadceliyey dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015-kii ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay dib u dhiska, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan Soomaaliyeed si buuxda ula wareega sugidda amniga dalka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo bandhigay khudbadda uu u jeediyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ahmiyadda uu siinayo in dadka Soomaaliya laga dulqaado dhibaatada argagixisada, lana xareeyo deegaanada ay kasoo maleegayaan falalka guracan ee kasoo horjeeda dowladnimada iyo qiimka suuban ee diinteena, waa sida hadalka u dhigay. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Maxamed Delmis, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeya Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeraalyaha guud ee qaranka iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta si wadajir ah u kormeeray howlaha kala duwan ee ka socda xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Kormeerka ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa ilaalinta shaacadaha shaqada, hufnaanta shaqada iyo guud ahaan dardargelinta howlaha shaqo ee garsoorka dalka. Madaxda kala duwan ee kormeerka sameeyey ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah howlwadeenada garsoorka, iyagoo kula dardaarmay howlwadeenada in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego habka ugu hufan uguna ixtiraamka badan. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in duulaankii lagu soo qaaday dowladda deegaanka Soomaalida ay qayb ka ahayd kooxda TPLF oo la safnayd Al-Shabaab. Jenaraal Tasafeya oo ah la taliya ku-xigeenka nabad sugidda Itoobiya ahna madaxa howlgelinta militariga oo ka warbixiyey dagaalkii Al-Shabaab soo qaaday ee maalimahan socday ayaa sheegay inay ku lug leeyihiin xoogaga dibadda ah iyo kooxda TPLF. Jarnaalkan ayaa sheegay in Al-Shabaab xisaab qaldan isku dhufsatay oo islahayn dhankaas ciidan xooggan ma joogo, haddii aad gudaha gashaanna gurmad ayaase heli kartaan. Tasafeya oo ka hadlayay weerarkii Al-Shabaab ayaa yidhi: 20 ama 30 gaari intaad Itoobiya kusoo weerarto kuma jebin kartid. Dhammaan kooxdii gudaha soo gashay waa la ciribtiray. Ciidamada gaarka ah ee Soomaalidu waxay muujiyeen geesinimo cajiib ah, runtii guul weyn oo cashir u noqonaysa loo dhigay argagixisada, waa sida loo dhigay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay bilowday qabashada biyaha wejiga labaad ee biyo xireenka ay ka hirgelinayso webiga Nile oo ay isku hayaan dowladaha Masar iyo Suudaan. Addis Ababa ayaa sheegtay in bisha Sebtembar 2022 qaybtan lasoo gebagabayn doono. Hadda wixii ka dambeeyana biyo xireenka uu yahay nuclear halis aan cidna hawsan karin. Qaahira ayaa dhambaal dacwo ah u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayna ku dacweynayso dowladda Itoobiya inay qaaday tallaabo aan loo dhammayn. Suudaan ayaa mustaqbalkeeda halis geli karaa haddii ay dhacaan iskudayo la xiriira in la qarxiyo ama la weeraro biyo-xireenka Itoobiya, isagoo si degdeg ah biyaha ugu sii daynaya dhinaca Suudaan. Ugu dambeyntii, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo culus ka geysteen deegaanka Coomaad ee degmada Matabaan oo ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa lala beegsaday saldhig ay lahayd kooxda Al-Shabaab oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo xubno sarsare. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jugta duqeymaha lala beegsaday ururka Al-Shabaab, lamana oga inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay. Duqeymahan ayaa imaanaya xilli maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maalmihii u dambeeyey wadeen dhaqdhaqaaqyo, kuwaas oo intooda badan ku soconayay deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Bakool oo dhaca xuduudka goboladaas la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska dagaalo culus.
Intaasaynu kusoo afmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.